Ruushka iyo dowladda dalka Shiinaha oo dagaalka soo galay iyo weliba sargaal sare oo sheegay in hubkiina uu gabaabsi ka yahay Maraykanka, Iiraanna guushu ay raaci doonto, darsi taariikhda galena Iiraan ay u dhigtay Maraykanka. Meesha Israa'iil iyo Maraykanku ay sheegayaan guulo waaweyn oo wax ku oola inay dagaalka ka gaareen. Sargaalkaa sare ee horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, xogta la yaab kale uu soo bandhigay ee caawa saxaafadda gelgishay ayaan idinla wadaagi doonaa qeybta dambe ee barnaamijkanu. Inay caawa ku dhaafto dooni maysid haddii Alla yidhaahdo. Wararka kaloo, daawadayaal, aan idinla haynana waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo weliba Iiraan oo si hoose u wada xaajoonaya sidii dagaalka loo soo gebagabayn lahaa iyo qayladhaan ka timid dowladda dalka Qatar. Taariikhdu waa 6da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaraya meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa goor dhow idinku soo foodla haddii aan la yidhaahdee. U diyaar garooba idinkoo mahadsan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaraya, aynu ku bilownay marka hore qayladhaanta dowladda dalka Qatar ka timid iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa markaas la sheegay in dowladda dalka Qatar haatan ay qorsheynayso in ay markaas joojiso shidaalka ay markaa dhoofiso weerarada ka dhan Iiraan awgeed. Sawirka hoos idinkaga muuqdaana waa ceelashii shidaalka ee dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga oo barnaamijkeenu qayb qaar qayb ka mida caawa ku saabsan yahay. Haddaba Qatar ayaa sheegtay markaas xaaladdu inay cirka isku sii shareerayso, qarkana haatan ay u saaran tahay inay joojiso markaas shidaalka. Arrintaasoo Aqalka Cad ee Maraykanka culays iyo cadaadis weyn ayay saaraysaa, oo shidaalkii adduunka ayaa cirka markaa isku shareeraya qiimihiisii oo aan la goyn karin. Shidaalku hadduu kacana, macaishada inteeda kale dhabahaas ayay ku soo saaran tahay ayaa leeyahay. Meelaha qaarkoodna waxaaba laleeyahay macaishadii durba kor ayay u kacday. Dhowr biloodoo soo socotana arrintaanu saameyn ayay sii yeelan doontaa. Qatar oo joojisa ama hakad gelisa oo keliyana waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, oo Donald Trump cadaadiska ku socda ayay ka mid tahay. Waa maxay sababta wiilasheena iyo gabdhaheena inay u dhimanayaan, shidaalkiina aynu u goyn kari la'nahay? Yurub ayaa iyada laftigeedu qeyb ka ah arrintan oo markaa qayladhaanta hoosta ka wada loogaga soo horjeedo dagaalka. Waa hagaag. Dhanka kale haddaba, daawadayaal, haddii aynu eegno xaruntii diblomaasiyadda ee dowladda dalka Maraykanku ay ku lahayd aeroboorka Baghdad ee dalka Ciraaq ayaa la sheegay in markaa madfac lala beegsaday. Reuters ayaa tabinaysa xogta laga hayaa haatan ee ku saabsan weerarkaas. Faahfaahin dheeraada lagama bixinin oo xilliga barnaamijka aynu duubino waa war cusub weeye. Wararkan cusub ee iska soo daba dhacayaan idiin soo gudbinayna. Waxaynu doonaynaa inaad adigu up to date noqotid saacad walba wixii kusoo kordhoo isbedela oo markaas mudan in bulshada nala wadaagana. Haddii Rabbigay keligii raalli ka noqdo, heegan ayaanu idiin nahay, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena haddii aynu u gudubno, arrin aad iyo aad culays iyo miisaan ula weeye. 51 daqiiqa ka hor ayay warbaahinta Aljaziira ay baahisay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Islamar ahaantaasna markabkii weynaa ee Gerald Ford ee Maraykanku uu lahaa ee markaas Dhinaca bariga ee biyaha Mediterraneanka ku sugnaa ayaa haatan usoo ruqaansaday dhankaas iyo Badda Cas iyo weliba Suez Kanaalka. Waa maxay ujeedada ka dambaysa? Faallada khubaradu ay ka bixisay waa maxay? Marka hore, wadamada kulaala haddii aynu eegno Eastern Mediterraneanka, waxaa kow ka ah Falastiin, Turkiga, Syria, Libya, Masar, Lebnaan, Cyprus, Greece iyo Israa'iil. Wadamadaasoo dhan waxay kulaalaan dhinacaas eastka ee markaa badda Mediterraneanka ah. Markabkan waxaynu ogeyn maalintii dagaalku uu bilaabanayay xilligan oo kale, exactly 24 saac, xilliga aan idhaahday 7 maalmood, xilligan oo kale ayuu markabkanu waxa uu soo caga dhigtay Israa'iil. Subaxii Sabtida ahaa oo berrito oo kalena dagaalkii ayaa bilowday. Wixii la sugayeyna asaga ayuu ahaa. Haatan waa soo ruqaansaday. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan oo aynan 100% xaqiijin karaynin halkan Brit Somali TV at this point in time, in markabkanu markaa cabsi laga qabo inay Xuutiyiintu ay dagaalka soo galaan, maadaama Xisbullah ay soo galeen awgeed loo soo dhaqaajiyey oo halkan loo keenay. Remember, we cannot confirm that. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin markabkaanu inuu soo ruqaansanay, haatana Suez Canal uu fooda sii gelinayo, waxa ay daliil u tahay xaaladdu inay faraha kasii baxayso, sidaas ayaana halkan loo keenay. Si kastaba, ikhyaarta sharaftii kalamadala ha ahaato, markabkaas Maraykanku uu markaa ku dhaaranayey markabka ugu weyn ee dagaal oo haysto, haatan waxaa muuqata inuu biyaha Mediterraneanka kasoo ruqaansaday, Suez Canal iyo Badda Casna markaas uu kusoo wajahan yahay, haddii uusan soo gaarinniba uu cross garaynaya halkaa. Waa hagaag. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegatay dagaalkanu inuu socon doono markaas 4 ilaa iyo 6 wiig inuu socon doono. Karoline Leavitt, oo ah markaa haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, oo su-aalo la weydiiyey saacaddii soo dhaaftay iminka, ayaa tiri qorshaha dagaalku waa halkaas weye, xilligaas durationkiisu ama inta uu soconaya inay intaas noqoto. Waxaa la leeyahay waxaasu waxba kama jiraan, sal iyo raadna ma lahan. 6 wiig oo soo socda Donald Trump dagaalkan ma wadi karo, arrimo soo socda awgeed oo uu ka mid yahay sargaalka sare ee Maraykanka ah ayaana arrintaa hoga tusaaleynaya, iyo wadaxaajoodka hadda u bilowday dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Boqortooyada Sacuudiga. Waxaana muuqata in Trump laga tashtay oo Sacuudigu markaa uu doonaya arrintan inuu soo afjaro, arrintaas oo Tel Aviv ay u aragtay inaysan weli yoolkeedii dagaalka aysan gaarinin. Weji kale ayay arrintu yeelanaysaa. Khadka Erdogan ayaa ugu jira ayaa la leeyahay, madaxweynaha dalka Maraykanka. Khadka ayaa la odhanaya fartiimo u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo wasaaraddiisa arrimaha dibadda adeegsanaya, isla mar ahaantaasna dagaalku intuusan bilaabin ka horna ka digay, haatanna digniintaas wada, balse sheegay inuu diyaar u yahay inuu markaas gogol nabadeed uu dhigo. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump 6 wiig dagaalkan ma wadi doonaa? Goor dhow ayaad ogaan doontaa marka khabiirkan aan ooda idinkaga soo qaadno, haddii Alla yidhaahdo. Hase yeeshee, waxa ay leedahay afhayeenka Aqalka Cad 4 ilaa 6 wiig ayuu soconayaa, xilli dagaalku hadaf uu leeyahay oo cad aan jirin, oo Donald Trump 100 jeer isbedelay: regime change, dowladdan bedelaynaa, maya nuclearkan la dagaalamaynaa, maya gantaalada rajada dheer ayaan la dagaalamaynaa, maya nuclearkeeda ay naaxisay ee maadada uraniumka ayaanu la dagaalamaynaa, taas oo uu noo sheegay bishii Juun 22-keedii sanadkii tegey gebi ahaanba inuu dhulka dhigay oo dukun daakun ka dhigay, waxa dhacayna aan horey taariikhda aysan u dhicinin. Haddaad shalay burburisay, haatan maxaad baadi goobaysa aad leedahay waa burburinaynaa oo dagaalka dowladdan ugu qaaday, ayaa la isweydiinaya. Dhanka kale, khiyaaray, dagaalku sharciyad ma haysta. Dagaalna laba waxyaalood oo keliya lagu galaa: in lagu soo weeraray oo aad isdifaacaysid, waa arrin la yaqaano, iyo in markaa Qaramada Midoobay aad go ahead ka haysatid oo laysku waafaqsanya dagaalkan in la qaado inay daruuri tahay. Dagaalku labadaasba waa ka aratiran, waa ka aradan yahay. Sidaas awgeed waa dagaal aan sharciyad haysanin. Sidaa awgeedna Donald Trump iyo Netanyahu ayaa gadaal ka riixaya ayaa laleeyahay oo garwadeen ka ah. Hadaf male, sharciyad ma haysto.
Maalin walbana waa isla rogayaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay shalay markuu hadlayey, "Dagaalka anagu ma aanaan bilaabinin," ayuu yiri. Warkaasu sal iyo raad haba yaraatee malahan. Dagaalka Maraykanka ayaa Iiraan ku qaaday. Iiraan oo wada xaajood u fadhida, markii koowaad Israa'iil baa duqaysay, Maraykankuna waa ka daba duqeeyey. Markii labaadna Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaal ku qaaday. Marka Iiraan ayadu weerar kuma qaadanin Maraykanka, bal Maraykanka ayaa weerar kusoo qaaday. Marka Pete Hegseth inuu bulshada soo hor istaago uu yidhahda "Dagaalka maanaan bilaabinin," waxaa la leeyahay qiiq ayuu isku qarinayaa, laakiin waa loo jeedaa odayga. Waxaa kusoo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtid. Waa habeen Jamca oo martigelinaya Sabti haddii Alla yidhaahdo. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Boqortooyada Sacuudiga. Soo dhawaada daawadayaal, ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Jariirada warbaahinta dhaqaalaha ka faalootay Bloomberg ayaa warbixintan qortay. Haatan anagu aan Reuters markaa kasoo xiganay. Waxa ayna warbixintaanu sheegaysaa, sida idiin muuqata, Sacuudigu inuu intensify ku sameeyey, yacni si xawliya uu u wado, korna uu qaaday, si toosana dowladda dalka Maraykanka, dowladda dalka Iiraan ula hadlayo, si markaas defuse dagaalka loogu sameeyo, si dagaalkan loo xakameeyo. Ujeedada hadalkooda halkaas u dhacaya. Marka waxaa muhiimadda gaarka ay leedahay waxa weeye, ma ahan oo keliya in dagaalka sidii loo joojin lahaa oo Iiraan loola xaajoon lahaa Sacuudigu uu ka shaqaynayo, bal Sacuudigu directly ayuu Iiraan ula hadlaya. Line toosa oo directly ayuu kula hadlayaa, back channel dheh, si kalena waxay doontaba ahaato, laakiin Sacuudiga iyo Iiraan ayagoon cid u dhexaynin ayay ka sheekaysanayaan arrintan. Waxaana la aaminsan yahay Iiraan gadaal inay oga lifaaqan yihiin, inay oga lifaaqan tahay dowladda dalka Shiinaha, oo ahayd sanadkii 2024-kii, haddaan xusuustaydu khaldanayn, in markaas ay Iiraan iyo Sacuudiga dowladda Shiinuhu ay markaas heshiisiisay, ayagoon 7 sano isla hadlinin dagaalkii Xuutiyiinta lagu qaaday awgeed. Haatan Sacuudiga iyo waxaa toos u wada hadlaya markaas Iiraan. Wadamada European Unionka, wadamada Yurub ayaa laftigoodu wadaxaajoodkan qeybka ah oo doonaya dagaalkan in la xakameeyo, uusan faraha ka bixinin. Dhinac dhaqaale, dhinac amni iyo dhinac siyaasadeed intaba way ka eegayaan wadamadan reer Yurub, oo dagaal hadday noqoto Ruushka inay dagaalkaas uu ku ekaada ayaa la doonaya, oo Maraykanka aan laga mashquulin, halkaa dhinacaana lagu soo jeedsho. Marka dana fara badan oo isdiidan ayaa halkan ka muuqda. Hayloobi daawada, weli waxaa kuusoo socda videogii aan idiin sheegnay ee muhiimadda gaarka lahaa aynu jecelnahay goor dhow inaan kuusoo dayno. Xubinta kale ee barnaamijkeena haddii aanu haddaba daawadayaal u gudubno, raalli ahaada. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay 15 mirar ka hor warkan Aljaziira ay qortay markaas in aysan Hormuus aysan xiranin, balse cidda ay u diidan tahay ay tahay Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin maraakiibta kale ay dhaafi karaan halkaas. Waxaana warkan lagu macneeyey Iiraan cidda ay markaa dagaalka kula jirto inay u caddahay, halkaasna ay markaas ay doonayso inay wadamada Carbeed ay u sheegto ee jaarka ay yihiin maraakiibtooda inaysan dan ka lahayn ayaa lagu macneeyey, oo waa arrin siyaasadaysan iyo arrin amni oo markaas isku isdul saaran. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, in yaroo daqsi loo xiiro kadib ayaa wuxuu kuusoo dayn doonaa sargaalkan yiri: "Hubna ma haysano, Iiraanna waa nagu lisaysaa habeen iyo maalin, dagaalkana Iiraan ayaa ku guuleysanaysa," quote unquote. In yaroo daqsi loo xiiro kaaliskaara.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ogaga baxno oo videogan aynu toos u aadno, Scott Ritter wuxuu horey u ahaa ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa inuu soo xuraabiyey Saddam Xuseen inuu haystay markaas hubka waxgumaada ee nuclearka, oo sheegay inaan haba yaraatee aysan Saddam Xuseen uusan haysanin hubkaas.
Horena wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo analyst ah. Waa khabiir weeye dhinaca arrimaha ammaanka, isla mar ahaantaasna dadka maanta loogugu xiisa badan yahay, loogu jecel yahay weeye marka ay noqoto dhinaca arrimaha ammaanka inay ka faalloodaan. Waayahay, haddaba waraysi dheer oo lala yeeshay ayuu waxa uu kusoo bandhigay xog kala duwan oo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxa uuna sheegay, intaana videoga kuu daaranin, dagaalkan anagu kuma guuleysan karno ayuu yidhi. Haddaan Maraykan nahay, dagaalkan kuma guuleysan karno, hub nagu filan ma haysana ayuu yidhi. Warka Maraykanka uu sheegaya oo ah hawada sare ee Iiraan waxaan doonno inaanu ku qorayno annagoo aan u madax bannaanahay, air supremacy ay in badan ku celceliyeen Peter Hegseth oo ah wasiirka gaashaandhiga iyo madaxweynaha Trumpka, waxa uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Dagaalkii Ciraaq baan goobjoog ahaa, iyadoo Ciraaq ay daciif sii tahay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaa diyaaradaheena la tooganayay buu yiri. Marka dagaalkoo hadda bilowday oo habeenkii toddobaad fooda gelinaya, arrintaasu sal iyo raad ma laha ayuu yiri. Waxa uu kaloo ka hadlay difaacii cirka ee Iiraan laftigiisa ayuu, difaaci cirka ee Maraykanka ayuu ka hadlay. Waxa uuna yiri difaaceynii cirka ee shan gantaalada difaaca ka hortaga ee markaas halkaa la geeyey ee Patriot, THAAD batteryga la yiraahdo, waxa uu sheegay shantoodiiba Iiraan inay digada ka dhigtay. Waa suu hadalka u dhigaya. Haatanna wax difaacan haysanaa aysan jirinin. Waa kan isaga oo ka warramaya, waynu dhex geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan jeclay daawad inaan kugu dhiirigeliyo, hadaanan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, inaad rukumatid san adigana waxba kuu seegin, annaguna aan tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag Scott Ritter, waa kan.
Have done to American military infrastructure is the greatest in the history of the United
Unconditional surrender is now on the table. What does that do to the move that you just described?
Well, that means that the United States will have to unconditionally surrender to Iran when we lose this war, because we are going to lose this war. We can't win this war. We don't have a plan. Our plan changes.
Donald Trump ayaa saacad ka hor yiri, raalaado ay ka dhex galay marana marqaankii ka jire, ayaa wuxuu yiri Iiraan waa inay isdhiibtaa bilaa shuruud. Scott Ritter wuxuu leeyahay waa in Maraykanku asagu isdhiibaa bilaa shuruud, Iiraan baa dagaalka ku guuleysanaysa. Not my words, that's his words.
Every 24 hours. We don't have the ammunition. That's proven. I mean, Hegseth and Trump can talk about unlimited ammunition, but we're literally talking about gravity bombs. Up until now, the weapons we've been using are standoff munitions. We have a finite number of them, and we're running out of them. And when we run out of them, we're going to have to put our airmen at risk, because now instead of being able to stand off and strike targets, we're going to have to close with the targets, which means we have to bring in the wild weasels, clear out enemy air defense, and we're going to put people at risk. Anybody who thinks that claiming air supremacy means we don't lose anybody, look at the Gulf War, look at Desert Storm. We were losing aircraft up until the very last moments of that war, because even if we had air superiority, we don't have air supremacy as long as there's any means left to defend. And when you force airplanes to close with the enemy, they are vulnerable to being shot down. So this president is going to put American lives at risk because we didn't think this war out. But air defense is the big problem. The Iranians have shown a proclivity to destroy the totality of our Middle East infrastructure. Colonel, I don't know how many THAAD batteries we deployed into the region, the THAAD being the more advanced of our air defense systems. So that's probably a classified number. What I do know is that there's photographic evidence that five radars associated with THAAD batteries have been destroyed by the Iranians. The Iranians are precisely picking us apart. They're taking
Waa hagaag. Habeenkii xalay maanta waxaan idiin soo daynay in aynu muuqaalo idinla wadaagnay inay Iiraan bar tilmaameysanaysay, sida CNN tu waraysiga ay diyaarisay ay ku sheegtay, oo halkan aan idiin soo saari doono dadkiinii aan arkin, si ninkan wuxuu samaynayo macno ay noogu sameeyaan, ay reedaarada ay markaas bar tilmaameysanaysay. Waxa uu leeyahay shantii reedaar ee THAADka la shaqaynayay shantiiba waa la burburiyo, dhulkaa la dhigay.
Us apart piece by piece by piece. They took out our early warning eyes in Al Udeid associated with THAAD batteries have been destroyed by the Iranians. The Iranians are precisely picking us apart. They're taking us apart piece by piece by piece. They took out our early warning eyes in Al Udeid, $1.1 billion early warning radar, gone. They've taken out other radars. They've destroyed five THAAD batteries, which I believe, and I wrote this earlier, is the maximum number we have deployed in the region. So our THAAD is no longer operational outside of Israel.
And they
Oo difaacii cirka waxa uu leeyahay ee Maraykanku uu haystay meesha ayaa laga saaray, shantiina waa la burburiyey. Meesha keliya u yaalla haatan waa Israa'iil. Sacuudigu waxa uu la hadlayaa Iiraan wixii laga iibinaya Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait ee balaayiinta lacagta loogaga qaatay inay shaqayn waayeen ayaa muuqata, ayay khubro kale laftigeedu ay leedahay, oo qaarkood ay isweydiinayaan: "War horta maxaana laga iibiyey? War maxaana laga iibiyey oo shilimaadkeennii loogaga qaatay?" Maxaa yeelay Iiraan weerarkeedii way iska celin kari la'yihiin. Meelaha qaarkood way jiraan inay ka hortageen, laakiin haddana waxaynu arkaynaa difaaca cirka ee xarumaha militariga ee Maraykanka uu leeyahay weerarkan inay ku qaaday dowladda dalka Iiraan. Sargaalkan sarena waxa uu leeyahay shantiiba dhulka ayaa la dhigay, Israa'iil keliya ayaa haatan halkaa haysata haray, ayuu leeyahay, inta uu asagu la socdo. Waa kan mar kale.
They are now picking us apart, destroying the. There are people who are saying the amount of destruction done to American military infrastructure is the greatest in the history of the United States that outside of the Civil War. Nobody has ever inflicted this much harm on the United States.
Halkaa ku jooji. Waxa uu yidhi dadka khubarada waxa ay leeyihiin khasaaraha Maraykanka soo gaaray ee Iiraan ay soo gaarsiisay dagaalkan hadda socda taariikhda annaga hore nooguma dhicin, ayuu leeyahay. Civil warki annaga dhexdeena marka laga soo tago, Maraykanka dabadiisa cidna soo gaarsiisay ma jirto. Wararka noocaasa meel kale oo laga maqlaya ma jirto oo warbaahinta madaxa bannaan aan ahayn. Lagama yaabo in Fox News warkan ay soo gudbiso. Waa kan mar kale.
Nobody has attacked American military installations to this degree. And the Iranians are just picking us apart piece by piece by piece. They're using intelligence provided by the Russians and the Chinese that specifically identify locations, and they have the weapon systems that are able to strike these locations, and we don't have the ability to defend ourselves. So ask yourself, who's winning this war? The trajectory is in favor of Iran.
I can tell you.
Waxa uu yidhi isweydii su'aal marka aan kuu soo bandhigay waxaasoo xoga, cidda dagaalka ku guuleysanaysa wa'aya, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi dagaalka cidda ku guuleysanaysa saadaashu waxa ay tahay, siday maanta wax u yaalaan markaynu eegno, in ay markaa Iiraan ay guuleysanayso. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheeganayaan guul biyo kama dhibcaana inay gaareen oo Iiraan ay dhulka dhigeen. Sargaalkanu waxa uu leeyahay waxaas waxba kama jirto, arrintu Iiraan ayay la socda, dhinaceeda ayaa u janjeedhaa oo guushu ay markaas raacaysaa. Horey wuxuu usoo yiri bilowgii hore hadalka dagaalka kuma guuleysan karno, haatana guushii Iiraan ayuu siiyey. Maxaa ugugu jira asaga Iiraan? Waa nin Maraykana, Marine horey u ahaa, analyst ah, madaxii arrimaha Qaramada Midoobay ee nuclearka ee Iiraan loo Ciraaq loo xilsaaray ahaa. Inuu sidaa u hadlo, videogiisan saacad markuu ku jiray xilliga barnaamijkan aanu duubayno, almost 200,000 oo qof dadka badan baa daawaday. Sida loo xiiseynayey hadalkiisan in ay markaas dadku ay dhegeystaan u dariirayeen. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, Iiraan waxaa hadda garab siinaya oo dagaalkii kusoo biiray si dadban Shiinaha iyo Ruushka, sida uu sheegayba, oo markaa hagaya maraakiibtu meeshay joogaan, cirka waxa ka socda iyo meelaha xasaasiga, maadaama Iiraan aysan satellite ay ku khaawista aysan haynin, isla mar ahaantaasna ay ka guurtay dagaalkii kan ka horreeyey GPS kii Maraykanka oo kan Shiinaha ay wareegtay. Halkaa ayaa marka laga wada shaqaynaya, ayuu leeyahay, oo Iiraan garab ayay haysataa oo keligeed maaha. 7 cisho kadib wejiga dagaalku uu yeelanaya ayaan barnaamij idinkaga diyaarinaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ay xaaladdu meesha ay marayso. Trump hadduu 6 wiig qabsaday, kolley wiig kudaa Iiraano weli waa dagaalamaysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.